Qofna ujeediin waa xildhibaanadii liiska kusoo baxay xalay ee ka hortagay ama ka badbaadiyey baarlamaanka inuu extension ka dhaco shalay. Waa xildhibaanadii diiday ee no extension dhahay ee shalay aad arkayseen baarlamaanka ka dhacay. Shalay sidii saaxiibada aa ka maqasheen guddoomiye Mursal, quorumkii oo aan dhammaystirnayn, ajandihii oo aan sharci ahayn, ayuu wuxuu rabay shalay ajande aanan jirin ee COVID-19 in laga hadlo. Aniga waxaan ka mid ahay guddiga COVID-19-ka loo saaray ee la rabay inay ajandaha soo diyaariyaan. Nalama soo xiriirin, ajandahaas nagalama tashanin. Shalay markaan u tagnay guddigii guddoomiye Mursal, waxaan ku dhahnay: "Anagaa guddiga ku jirna, mana nala soo xiriirine, sidaa wax u rabtaa?" Guddoomiyaha wuxuu dhahay: "Dhakhaatiiraan u yeeraynaa oo arrimahan ka hadlayo." Waa annagii guddiga aheenoo la rabay inaan arrintaas ka xigsanno. Waa kow. Midda labaad, COVID-19 a laga hadlayaa, 200 oo bustooladley ahoo dharcad ah waxa ay baarlamaanka ka qabanaysana waa xigmad darro, waa khatar baarlamaanka iyo dalkaba kusoo siyaatay. Iyadoo COVID-19 iyo caafimaad iyo dalka dhibaatada maraysa laga hadlayo, ciidamo in baarlamaanka lasoo geliyo waxa ka dambeeya waa fahmi kartiin inaysan ajandaha ahayn COVID-19 ee ajandaha uu rimsanaa arrin kale inuu ajandaha damacsanaa. Waxaa intaas dheer, COVID-19 2 bil oo kaamil uu dalka ka socdaa oo madax badan uu dilay oo dad badan oo odayaal, saraakiil, jaranaalo, odayaal, dad tiro badan uu naga dilay 2 bil. Waayo 2 bil baarlamaanka uu xirnaa oo looga hadli waayo? 2 bil ka bacdi maxaa shalay keenay in laga hadlo? Maxaa isku soo aadiyey? Waxay ku tusinaysaa ajandihii shalay baarlamaanka wixii aan ka badbaadinay ee xildhibaanadan lagula dagaalamay, xildhibaanada ka hor yimid extensionka ee maya dhahay. Horta waxay caddaynaysaa siday wax u dhaceen. Midda kale, arrintii shalay baarlamaanka ka dhacday March 27-deeda ama March 27 waxay lamid tahay 19-kii February mudaaharaadka iyo dagaalka habeenkii lagu qaaday. Tani waxay ahayd ayadana attack amaba weerar lagu suubiyey xildhibaanadii golaha shacabka iyo argagax lagu suubiyey oo ciidamo loosoo kaxaystay. Waxay lamid tahay 19-kii February, waa marka March 27 ee golaha shacabka lagu suubiya lamid tahay. Ma ogolaanayno guddoomiyaha, mana ka yeelayno in golaha shacabka uu noqdo waax ka mid ah Villa Soomaaliya. Annaga ma yeelayno, waa ka madax bannaannahay hay'adda ugu sarreysa dalka ee sharci dejintaan nahay. Annaka waa hay'addii la xisaabtami lahayd xukuumadda, waa hay'addii dalka masiirkiisa inay ka shaqeysa la rabay. Intiin dadka dalka aan ka badbaadin lahayn xaaladda uu ku jiro iyo doorasho la'aanta iyo amniga, inaan annaga uu na hoosgeeyo baarlamaankii waax ka mid ah golaha shacabka, never, ma dhacaysa, mana aqbalino. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna doorkii baarlamaanka ay ka sugayeen sidaas ma ahan inaan qaabkaas idinku gabno masiirkii dalka. Baarlamaanka Soomaaliyeed annagoo ku hadlayno, weliba 15-kii lagula dagaalamay dalka inuu doorasho aado, waa 15-kaana ujeediin oo aan liiskeeda xalay a aragteen. Wax kale ma ahan, waxaan dhahnay no extension, intaasaa nagula dagaalamay. Waa mahadsan.